Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana live transfer update-kan. Waa muuqaalka ugu dambeeya deadline dayga suuqii oo soo xirmay. Suuqa wuxuu ka xirmay Premier League, Bundesliga, Serie A-da, French Ligue 1 waa ka xirmay. Weli waxaa furan markuu muuqaalkan kusoo gaaraya La Liga Spain oo caawa 1da habeenimo ku eg, hadduu Alla idmo, ee xilliga Geeska Afrika. Saa darteed marka suuq iyo saddex afarta suuq waaweyn hadda xirmeen, waxaan eegaynaa saxiixdii ugu dambeeyay iyo fashiladii meesha ka dhacay. Liverpool Football Club, Marc Guehi heshiiskiisii waa burburay. Sababta heshiiskan Liverpool juhdi kasta ku bixeen, ciyaaraankii London ugu waceen, tijaabada caafimaad ka qaadan, 35 milyan pound Crystal Palace oo kula heshiiyeen, warqadii transfer sheetka xitaa guddoonka Premier League FA u wareejiyeen, maadaama Liverpool ay saxeen dukumentiga oo dhammaystiran, tijaabada caafimaad 5 sano ciyaaryahanka seexay, wax walbay ku qoran yihiin, keliya ka dhimantay saxiixa Crystal Palace. Liverpool waxaa la siiyey ilaa iyo dabcan 2 hours inay keenaan saxiixa kooxda Crystal Palace, laakiin Palace waxay ku wargeen Liverpool, dheheen ciyaaryahankan nagama tagaayo, sababtoo Igorkii Brazilianka difaaca ay qaadarabeen heshiiska ka burbure. Sidaa darteed marka macna Oliver Glasner laba mid sogalo maamulka uu dhahay: ama aniga ama Guehi. Haddaa Guehi fasaxdiin oo Liverpool ku bira difaacan, anna waa iska tagaa, meeshan wax jooga ma laha. Sidoo kale tan ciyaaryahanka xitaa macalinka waa barya, teleefon uu kala hadlay: "Macalino, ma fasaxdid? Waa aniga tijaabo caafimaad xitaa waa mare, ma jirto dhe, waxaan kugu badasha male." Heshiiskii waa burbur. Marka labsi Liverpool iyo Guehi waxay ka dhigantay sanadka cusub leh, hadday noqoto Janaayo ha qaataan ama xagaaga dambe free ha ku qaataan, laakiin heshiiskaas waa burburay. Reer Liverpool halkan inuu ka dhinaay ahayd. Liverpool dhankoodana Joe Gomez ayagana waa cishteen. Marka caafiya reer Liverpool waxaa ku qanci kartiin, waxay haysteen Van Dijk iyo Konate, Gomez iyo yarkii Giovanni Leoni, intaas kusii moodmooda. Guehina xagaaga dambe free idinkugu imaana, inkastoo hadda haddaa ninkan qaadi lahaadeen waa la kala carari lahaa. Mucaaradka waxay taageen Liverpool shaamaarada u weyn caawa dhiga aan dhahna difaac hal ninaan ka reebanay dheh, halkaas dee nugu qaadanay dheh, waa iska dhicin karnaa. Marka mucaaradka waxay leeyihiin Liverpool waa ku dhegna, waa ku dhegna, waa ka dhignay dheheen Guehi, haddaan ka dhigna u qabnaa isaaqoodii waxoodii ay qaateen intaas, waxay dheheen caafiya. Marka soo dhawaadaya, Guehi heshiiskiisii waa burburay, waana lagu kala tegay akhyaareen. Markaan waxaan soo qaadanaynaa, saaxiibada qiimaha badan, Piero Hincapie Arsenal waa soo bandhigeen official. Yarkaa marar ay soo qaateen, Leverkusen waa kasoo tegay kulankii ugu dambeeyay markay ciyaareen 3-3 garan, kooxda soo macsalaamay, amaahay Gunners ku qaateen. Sidoo kale tan hadduu anfac waxay ku iibsan doonaan lacag gaarayso 50 milyan ilaa 60 milyan oo euro. Arteta dabcan garabkiis taagnaa, dukumentiga soo saxiixaya, waa la soo bandhigay, heshiiskaasna waa lagu kala baxay. Ninkii Aymeric Laporte asigana here we go, waa kooxdii Athletic Club ku laabtay. Al Nassr waa kasoo tegay, kooxa badan rabeen, saaxiib yaal, saa ka warqabno, oo dhanka dabcan ilaa wuxuu leeyahay shan kooxood Romano ciyaaraankan rabeen, laakiin Athletic Club kali inuu ku laabta ka go'nad, waana meesha uu ka imaaday gobolka Basque. Athletic Bilbao ama Club uu ciyaari jiray, Manchester City soo qaateen, City uu sanado badan guulo la gaaray, Al Nassr uu aaday. Hadda back to waxa waaye kulli shay yarjic ila asliba, meesha uu ka imaado ku laabtay ninkan uu ku qanacsanay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, saxiixyada oo rasmiga ah. Rasmus Højlund to Napoli, heshiiskan waa official. Napoli ama ay ku qaateen 5 milyan ilaa 6 milyan euro bixiyaan. Xagaaga dambe ama xilli ciyaareedka dambe, xilli ciyaareedka markuu soo ilaadane, waxaa waajib ku ah hadday kooxda Champions League position soo gaaraan top 4 inay dabcan ku qaataan 45 milyan oo euro. Heshiiskaasna waa lagu kala baxay, waana official, saaxiibayaal, heshiisyada rasmiga ee dhacu qayb ka noqona. Ninkii Ben Chilwell ah asigana here we go, dhankaasi French Ligue 1 aaday, Chelsea walaasheeda ku biiray. Strasbourg iyo Chelsea waa ka warqabnaa, Todd Boehly labadan koox isla leh, 2 sano contract uu la gaaray, heshiiska asigan waa kala baxnaa oo Ben Chilwell asigan waa ismeelay, saaxiibayaal. Goat Antony wallahi sida loo soo dhaweeyay, muuqaal clip yar ay kasoo bandhigeen Betis, maamuusan cadina loo sameeyay, si rasmi ugu biiray, 5 sano contract uu qalin ku dugo, fanaanadiis xataa garoonka lasoo suray. Antony waa ka faaxaday, waxaaba meeshii uu rabo aad calaa taxal Betis ku biiray. Man United maxaa lagu wareejiyey? Waxaa lagu wareejiyay 23 milyan oo 22 milyan toos loo siiyey, 3 milyan gadaal laga siin doono, 25 milyan Manchester United qaateen. Mustaqbalka haddii dabcan ninkan inta u laba kacdo oo hawada sare u galo, Betis lacaga badan ku helaan, lacag kastoo lagu iibiy 50% waxaa qaadan doonto kooxda kubadda cagta ee Manchester United, saaxiibyaal, qaadan doonto. Aan sii wadno sheekooyinka transferkii, wax allaale wixii here we go rasmiga dhaceen, kadibna waxaan eegaynaa barnaamijkana gabagabaysan doonaa. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibyaal, sheekooyinka rasmiga ee ninkii ahaa Nicolas Jackson, asagana FC Bayern Munich heshiiska waa ka saxiixeen, tijaabada caafimaad waa mare. Chelsea dhankooda waa loo gudbiyey warqadii, waa soo siixeen heshiiskan. Asagana Fabrizio Romano wuxuu leeyahay si rasmi u dhacay, kan lagama cabsanayo ka dhawaajiye, waa lagu kala baxay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, sheekooyinka officialka ee ninkii ahay dabcan Marco Asensio wuxuu ku biiray kooxda Fenerbahce, waxayna ku qaateen 8 milyan iyo bar lacagta euro eh. Paris Saint-Germain ciyaaraankan qandaraaska kula jira gabagabo ahaybo saan ka warqabno. Sidaa darteed marka 29 jirkan hadda wuxuu seexay 3 sano contract uu seexay kooxda Fenerbahce ayuu si rasmi ugu biiray. Waa heshiis rasmi oo dhacay oo lagu kala baxay, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ninkii xooga badnaa Victor Boniface oo Milan tijaabada caafimaad ku dhacayna Leverkusen ku laabtay. Hadda waxay amaah ku siiyeen kooxda Werder Bremen oo isla Bundesliga Jarmalka la ciyaartaa qaadatay amaah, mushaaraadkiisa 100% bixin doonaan. Weeraryahanka Nigerianka ah June 2026 oo amaahdiis ku ekaan doona, haddii uu anfacane.
Way iibsan karaan kooxda lagu magacaabo Werder Bremen. Dhinaca kale, naadiga Fulham waxay qaateen Samuel Chukwueze oo kooxda AC Milan u ciyaaro. Waxay ku qaateen amaah, laakiin ay ku qaadan doonaan gadaal ay ka bixinayaan lacag gaarayso 25 milyan ilaa 26 milyan lacagta euro ah. Sidoo kale Chukwueze Nigeriankana dabcan kooxda Milan macsalaamay dheheen. Fulham waajibkuma ahan, hadduu anfaco ayay lacagtaas bixin doonaan. Heshiiskana waa dhacay, saaxiibayaal, waa rasmi. Dhinaca kale, isla Fulham ciwaanada ay qaadanayaan waxaa qeybka oo soo qaadan karnaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Kevin ayay kasoo qaateen kooxda Shakhtar Donetsk, weliba lacag gaaraysa 40 milyan oo euro iyo 5 milyan ay gadaal ka bixin doonaan ayay kusoo qaateen xidigan tayada wanaagsan. Inkastoo Sporting Lisbon ay baadi goob u galeen weeraryahanka, laakiin ugu dambeyntii xoog weyne Kevin wuxuu doortay kooxda Fulham inuu ku biiro. Fulham waxay kamid yihiin kooxaha suuqa aad u heystay saacadihii ugu dambeeyay. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa Galatasaray iyo Man City waxay ka heshiiyeen Ilkay Gundogan. Ciyaaryahankan dabcan Jarmalka dhankaasi wuxuu aadaa gudaha Turkiga, meeshuu asal ahaan kasoo jeeda. Ilkay asal ahaan waa Turki, laakiin Jarmalka uu ciyaarasaan ka warqabno. Ciyaaryahankii hore kooxaha Nuremberg iyo Borussia Dortmund, Man City iyo Barcelona mar soo salaamay. Hadda 2 sano contract uu la gaaray kooxda kubadda cagta ee Galatasaray. Ilkay Gundogan wuu aqbalay heshiiskana, saxbal waa lagu kala baxay, laakiin official statementiga Man City aan sugayna, inkastoo heshiiska uu dhacay. Dhinaca kale, Nico Gonzalez isagana wuxuu ku biiray kooxda Atletico Madrid. Juventus ay ka qaateen amaah. Ciyaaryahankan Argentineska garbaha ka duulo, hore ugu ciyaari jiray kooxda Fiorentina. Heshiiska xidigan wuxuu dhacayaa xilli Diego Simeone u baahan ciyaaryahan dabcan garbaha ka duuli karo. Juventus Football Club macsalaamay dheh, nasiib waxaan u rajayn tijaabada caafimaad oo ka gudba Nico Gonzalez, waana lasoo bandhigay xidigana. Kooxda Juventus waxay dhaheen Atletico Madrid waa iibsan kartiin, hadduu anfacan waxay ku iibsan karaan 30 milyan oo lacagta euro ah sida lagu heshiiyey. Xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaadana kooxda Torino ka dhisan wuxuu u sabtay 40 kulan dhammaan tartamada kala duwan, isagoo shan gool shabaqa gaarsiiyey. Dhinaca kalena xulka Argentina wuxuu u saftay 41 kulan, lix goolna shabaq uu gaarsiiyey. Albacete intuu ka tirsanaa Argentinana wuxuu la qaaday laba Copa America 2021 iyo 2024 iyo koobkii Finalissima oo 2022 ay ku guuleysteen. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibyaal, waa rasmi asigana Emerson Palmieri, ciyaaryahankii hore ee kooxda Chelsea, wuxuu ku biiray, saan ka warqabna, naadiga Marseille. Hadda markii ugu dambeysay dhankaas wuxuu ka tirsanaa kooxda West Ham United. Ciyaaryahanka Brazilianka ee waaye aragga ah French Ligue 1 ku laabtay, horena wuxuu ugu ciyaari jiray kooxda Lyon, saan ka warqabno. Ninkan sanadii 1994 dhashana, isagoo funaanada dabcan Marseille sare u haya ayaa lasoo bandhigay. Nambarka 23aad ayuuna qaatay Emerson Palmieri. Macsalaama lena asigana Marseille waxay dhaheen welcome, soo dhawaaw, waa lagu kala baxay, saaxiibayaal. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa Nicolo Zaniolo, asigana here we go, from Roma to Udinese aaday sida shaaca laga qaad. Ciyaaryahankan amaahina ku qaateen. Nicolo Zaniolo wuxuu ku faraxsan ayraada Galatasaray kasoo qaateen wiilkii hore ee Roma. Galatasaray hadda lahayd milkiyadiisa, waxayna amaah ku siiyeen kooxda Udinese ku siiyeen. Heshiisyada hadda dhaco qayb ka yahay oo lagu kala baxay, saaxiibayaal, oo barnaamijkeena kusoo qaadanayno. Nasiib wacan leenahay yarkaa. Marka asigana si rasmi dabcan dhankaas wuxuu u aaday kooxda Udinese, wuxuuna ka tegay, saaxiibayaal, markii la fiirsho dhanka Galatasaray uu ka imaaday. Dhinaca kalena waxaan soo qaadan karnaa waa rasmi kooxda Juventus ayagana Loïs Openda ay ku dhawaaqeen qaadashadiisa. Belgiumkan garbaha ka duul dhankaas kooxda RB Leipzig uu ka imaaday Bundesliga Jarmalka. 40 milyan oo euro ayay kusoo qaateen, 5 sano contract uu qalin ku duuga. Opendane wuxuu galayaa booskii Randal Kolo Muani, kaasoo heshiiskaas lagu fashilmay. Muani waxaan ka warqabnaa kooxda Tottenham Hotspur amaah ku qaateen. Openda 69 kulan Bundesliga Jarmalka soo muuqday, 33 gool shabaqa gaarsiiyey. Sidoo kale tan kooxda Lens ayuu ka imaaday French Ligue 1 2023. Xulka Belgiumkana 27 kulan ugu ciyaaray, saddex gool shabaqa gaarsiiyey. Marka Loïs Openda, welcome to Juventus aan waa ciyaaryahan la hubo oo Juventus in badan caawin doono. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, markii la fiiriyo ee dhanka waxaan ujeedaa rasmiga ah ciyaaryahankii lagu magacaabay David Odogu, asigana kooxda Milana soo qaateen. Wiilkan dhankaasi VfL Wolfsburg uu ka imaaday. Naadiga Rossoneri waxay kusoo qaateen markii la fiirsho 7 milyan oo euro, 7 milyan euro hadda ay baxsheen, 7 ay baxsheen, gadaalna waxay ka bixin doonaan 3 milyan oo euro iyo lacag kale ku dari doonaan, 10 milyan ay kusoo qaateen difaacan tayada wanaagsan, waa 19 jir. Sidoo kale tan Odugo xulka Jarmalka wuxuu u ciyaaraa 17 jirada, sidoo kale tan iyo sidoo kale marka la fiirsho 19 jirada. Haddana si rasmi kooxda Milan ugu soo biiray ciyaaryahankan, inkastoo way arag uusan ahayn, haddana kooxda Wolfsburg uu ka dhex muuqday. Haddana waxaa leeyahay tartan wuxuu la geli doonaa ciyaartooyda Milan. Qandaraasku qalin ku dugan wuxuu noqonayaa June 2029 contract ayuu qalin ku duugay ninka lagu magacaabo Odugo. Wuxuuna sidoo kale xagaagan qayb ka noqonaya saxiyada kooxda Milan ee sameeya sida Ardon Jashari oo kale, Koni de Winter oo kale, Sadi Atikhim kan lagu magacaabo Samuel Ricci. Waxay kaloo soo qaateen Luka Modric oo kaleeto, Adrien Rabiot, ciyaartooy badan Milan soo daldaleen. Marka wiilkan asagana qayb ayuu ka yahay. Dhinaca kale, kooxda Chelsea waxay ku hungoobeen qaadashada deadline day-ga dalab ay ka gudbiyaan Bastoni oo saaxiib yaal difaaca kaga ciyaara kooxda Inter Milan ee xulka Azzurri. Alessandro Bastoni 50 milyan oo euro dalab ayay ka gudbiyeen, laakiin Inter waa diidan. Ciyaaryahankan waxay ku rabaan 70 milyan oo euro.
Saa darteed marka heshiiska sidaasuu dabcan ku suurageli waaye, wuxuuna qayb ka noqonaa saxiyada isku dayga Chelsea ugu dambeeya deadline day ay sameeyeen, laakiin ay suurageli waayse. Marka hadday Chelsea Bastoni heli lahaayeen ayaaba u noolaan lahaa. Haddii Chelsea xoogooda meel la kala geeli lahay, haddii Bastoni ku darsadana bis aan, laakiin Inter Milan waa diideen. Waxay dhaheen ciyaaraankeena qiimuu leeyahay, valuegiisa baxsha, qiimihiina waa bixin waaya. Sidaasuu marka heshiiska uu ku burburay. Waa wararka ugu dambeeya transferka akhyaare aan soo qaadanayno, idinkana aragtidiina ka dhiibta. Dhinaca kale, xitaa hadda deadline dayga aan ku guda jirno, Spanish La Liga weli waa furan. Intaan muuqaalka soo gabagabaysan, waxaa ujeeda yarkii Hector Fort ee Barcelona ka tirsanaane dhankaasi kooxda Elche ay amaha ku siiyeen. Wax waajib looga dhiga ma jirto inay iibsadaan. Waa saxiida dabcan, saaxiibayaal, rasmiga ah oo hadda dhacay oo officialka Hectorka lagu magacaabo Fortana dhankaasi Elche laga tuuray. Waxaa laga yaabaa isweydiisiin goolhaya Gianluca Donnarumma wax problem kama jiro, Man City anytime soo bandhigi kara asoo funaanada haysto, iyo goolhayihii kale Lammens Manchester United, sababto maantadii hore ayay kooxaha dokumentiyada kala qaateen, heshiisyada la seexay, tijaabadii caafimaad iyo sidoo kale marka la fiirsho iyo processkaasi. Waxaase waxaa ka muhiimsan waraaqadaha la kala seex. Labada koox hadee waraaqadaha kala seexdaan la gudbiyo, anytime ciyaaraanka lasoo bandhigi karaa. Marka Liverpool meesha guwaha ku fashilmeen waxay ahayd waraaqada dhankooda wax kasta ka dhammaystiran, laakiin saxiixii Palace ka dhina. Marka Donnarumma iyo goolhayaha United soo qaadan Lammens, labadaasba anytime lagu dhawaaqi karaa, saxba. Iyo Isaaq oo weli official Liverpool ugu dhawaaqin, laakiin tijaabada caafimaad wax kasta ka gudbay, kulley isla caawa lagu dhawaaqi doonaa insha Allah. Guud ahaan muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Wixii iga dambeeya soo kordhana dhankiina commentida nagula wadaaga. Here we go, official wixii dhaco ilaa La Liga Spanishka suuqooda caawa uu sii furnaan doona xilli dambe. Dhankayga laag, saaxiib yaal, macsalaamo. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkan subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.